سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 72aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay caqiidadii ay ka qabeen reer Nasaara Nebi Ciise iyo caddaynta la caddaynayo caqiidadaas gaf ahaashadeeda, ayadoo lagu radinhayo Nebi Ciise sidii uu ugu yeerahayay Ilaahay midnimadiisa iyo xaqiiqadiisana ugu caddaynayay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: laqad xaqiiqe ahe kafara aladiina kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha Ilaahay huwa asagaa almasiixu Masiixa ibnu Maryama, Maryamo inankeedii ah. Kuwii warkaa yidhaahdeen way kufriyeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha laqadaas ta'kiidaad baa ku jira, dhaar iyo ta'kiid. Macnaha laqad wallaahi qad xaqiiqe ahee dhabta siday ah kafara aladiina kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiixu ibna Maryama, Ilaahay asagaaba ah Masiixii ina Maryamo ahaa. Kuwii warkaa yidhaahdeen way kufriyeen. Wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi Ciise ahaa, yaa banii Israa'iila, ree banii Israa'iilow, ucbudullaaha alla caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiin ah. Haddaba ayagii warkaasay yidhaahdeen wayna ku kufriyeen baa la yidhi. Waxaa la caddaynhayaa Nebi Ciise markii uu dhex joogay sidii Ilaahay midnimadiisa ugu yeerahay. Wuxuu yidhi Masiix: ree bani Israa'iilow, alla caabuda buu yidhi. Allahaas waa aniga Rabbigay, asagaa ani rabbi ii ah, adinkana asagaa rabbi idiin ah. Aniga asagaa i abuuray, i rabbeeyey, i maamulahaya. Adinkana asagaa idin abuuray, idin rabbeeyey, idin maamulahaya. Keligii yaa cibaado mudane, asaga keliya caabuda. Markuu sidaa u faray Ilaahay midnimadiisa iyo cibaadadii inay asaga ku gooni yeelaan, wuxuu uga digahayaa u shiriigyeelidda Ilaahay loo shiriig yeelayo cirib xumadeeda. Innahu sha'niya man yushrik kii shiriig yeela billaahi Ilaahay keyrkii ugu shiriig yeelo wax kale cibaadadiisa la wadaajiyey ilaahnimadiisa, faqad xaqiiqe ahe xarama allaahu Ilaahay wuu xarimay caleyhi korkiisa aljannata, jannadii waa ka xarimay, wa ma'waahu hoyadkiisuna annaaru naar weeyaan. Qofkii Ilaahay u shariig yeela, ilaahnimadiisa wax kale la wadaajiya, cibaadadii keligii uu mudnaa wax kale la wadaajiya oo wax kale caabuda oo meel kale u iila, kaa Ilaahay wuu ka xarimay sida dhabta ah jannadii wuu ka xarimay. Hoyadkiisa iyo meeshuu ku dambayn doonoo u dunmahayana annaaru naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaarahaya. Kuwa daalimiinta ah naftoodu dulmiyeen, xaqii dulmiyeen, naftoodii ku dulmiyeen in ay cibaadadii meesheedii meel aan ahayn dhigeen. Ilaa dulmigu waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxallih.
Shay dejintii meeshiisii meelaan ahayn la dejiyo. Qofka daalim weeye laleeyahay camalkaas loogu dulmi xugminhayo waa camal ka gafsan meeshiisii. Shay walba meeshii ku habboonayd qofkii aan dhigaynina ka garabmariya oo camalkii uu samaynhayo meeshii ku habboonayd iyo sidii ku habboonayd aan u samaynaynin, daalim ayaa la odhan karaa. Marka kuwaas daalimiinta ah oo weliba ku dulmi faleen kufrinimada iyo Ilaahay la wadaajinta ay la wadaajiyeen wax kale, cibaadadii ay la wadaajiyeen ilaahnimadiisii, wax u gargaarhayo u shafeecahayana ma ay lahaanin. Laqad xaqiiqe ahe kafara aladiina kuwii way kufriyeen, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex kii saddexeeyo weeyaan. Kuwii warkaa yidhi way kufriyeen. Haddaba kolka hore waxaa naloo soo sheegay kuwii yidhi Ilaahay asagaaba Masiix ah way kufriyeen baa layidhi. Mar kale haddana halkan macno kale iyadoo ah lagu soo celinhayaa oo Ilaahay uu leeyahay sidii xaqiiqada ah way kufriyeen kuwii yidhaahdeen Ilaahay saddex kii saddex ku aweeyaan, saddex buu saddexeeyaayo saddex ku yahay. Haddaba caqiidadooda ayaa sidaas labadaas xaalo oo iska hor hor imaanhaya ku dhisnayd. Waxay odhan jireen ama yidhaahdeenba waxaa jira saddex aqaaniin baa jirta, iqniim ab iyo iqniim ibni iyo iqniim ruuxulqudsi. Saddexdaas ayay waxay yidhaahdaan waa saddex aqaaniim, macnaha saddex waxyaalood oo jira oo jawhari ah weeyaan. Markaasay waxay leeyihiin kolkay saddexdaas sugaan waa saddexda ilaah oo mid walba waa ilaah bay leeyihiin. Markaasay waxay leeyihiin caqiidadooda ee abkii oo waxay u wadaan Alle daatadiisay u wadaan. Abkii bay leeyihiin wuxuu ku dheehmay ibnigii, oo Ilaahay baa Masiix markaa ku dheehmay oo dhex degay oo markaas la midoobay, ibnigiina markaasuu la midoobay ruuxulqudsigii, sidaasay leeyihiin. Marka saddexdaas waxyaalood kolkii loo eego mid walba goonidiisa ilaah buu u yahay, saasay odhan hayaan. Markaas haddana saddexdooda oo wada jirtana waa mid oo waa ilaah mid ay leeyihiin. Haddaba caqiida sidaas u qallafsan oo caqliga ka fog oo buhtaan iyo been ah kaa ayay ictiqaadsan yihiin. Kaa weeyaan kan lagu radinhayo. Kolkii hore waxaa lasoo yiri way kufriyeen kuwii yidhaahdeen Allah Masiix ah, way kufriyeen. Halkaana waxaa weeyaan taas dambe ee aqaaniintaas saddexda ay sugayaan iyo wixii la midka ah. Way kufriyeen baa Ilaahay leeyahay kuwii yidhaahdeen Ilaahay saddex kii saddex ku aweeye, kuwii yidhaahday way kufriyeen. Oo macnaha saddex ilaah yaa jirta oo Ilaahay mid uu ka yahay oo marka haddana isku dheehmahaya, wadajirkooduna mid uu yahay, kuwa ictiqaadkaas iyo wixii la mid ah qabeen way kufriyeen. Wamaa min ilaahin ilaah ma ahaanin ilaa ilaahun mid ilaah mooye, waaxidun oo mid ah. Markii saddexaynta ay sheegeen lagu kufrinimo xugmiyey, yaa midnimada Ilaahay markaa la raacsiinhayaa, la caddaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaalaa ma uu jiro ilaah ilaa ilaah mid ah mooye. Ilaahay mid mid ah weeyaan, fardi weeyaan, assamad weeyaan, ku baahi tiro ah, baahi kastana looga qasto, asaguna aan baahan weeyaan. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Ma uu dhalin lamana dhalin, wax u dhigma oo kuf u ana ma ay jiraan. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaah ma uu jiro ilaa ilaah mid ah mooye. Wain lam yantahuu hadday ka harin camaa yaquuluuna waxa ay odhanhayaan ooy leeyihiin Ilaahay waaba Masiix, ay leeyihiin saddex weeye ay odhanhayaan, waxyaalkaas Ilaahay ay la wadaajinhayaan oy ugu shirig yeelahayaan hadday ka harin, layamasanna aladiina kuwii waxaa taabanhaya kafaruu kufriyey oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab baa taabanaya aliimun oo xanuuninaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala haddayna ka harin warkaas kufrinimada ah oo ay leeyihiin, haddayna ka harin oyna ka soo noqonin oyna ka toobad keenin, waxaa taaban kuwii kufriyey ee iyaga ka mid ah cadaab xanuun badan ayaa taabanaya. Haddaba taa waxaa weeyaan digid loo digahayay, cabsiis oo lagu tirtirsiinayo intaan waqtigu ka tegin inay toobad keenaado xumida ay kasoo noqdaan. Afalaa yatuubuuna, Acamuu ma arag beeleen oo falaa yatuubuuna toobad keeni mahayaan miyaa? Ilallaahi Ilaahay u toobad keeni mahayaan miyaa? Oo wayastakfiruuna ka dembi dhaaf weydiisan mahayaan miyaa? Maxaa ku dhacay? Ma indha beeleen? Caqligoodii miyaa saawiroobay oo waxba arki waayey? Xaqii miyay ka indha beeleen oo kolkaasayna hanuunaynin miyaa? Alle ayna u hanuunaynin oo alle ayna u soo noqonaynin oo u toobad keenaynin oona dembi dhaaf ka weydiisanaynin. Tirtirsiis weeyaan aad ah oo toobadda iyo dembi dhaaf weydiisiga lagu tirtirsiinayo qofku intaan waqtigu ka tegin. Haddaba qofkii toobad keeno Ilaahay u soo noqda subxaanahu wa tacaalaa, xumidiisii ka soo noqda, Ilaahay waa u naxariisanhayaa waana u dembi dhaafaya. Maxaa yeelay Ilaahay dembi dhaafa naxariista ah weeyaan. Wallaahu Ilaahay khafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariisto, oo qofkii u toobad keena waa ka aqbalahayaa, qofkii soo noqda waa ugu soo noqonhayaa raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa fadligiisa ugu soo noqonhayaa, waana u naxariisanayaa. Towbadduna ma aha wax carabka keliya ah ee waa wax saldhigeedu qalbiga uu yahay, qoomamo iyo xanuunsi xagga qalbiga ah oo xumidiisii uu ka xanuunsado, ictiqaadiyo xumideedii, uu kana soo noqdo oo u soo jahaysto xagga xaqa, iyo carabkuna markaas xanuunsigaa qalbiga uu tarjumahayo, camalkiisiina uu islaaxiyo oo wanaajiyo. Saas daraaddeed baa towbada waxaa loo sheegay saddex shardi haddii aan dembigaa uu sameeyey bani aadam xaqi uu la xiriirin. Haddii bani aadam xaqi uu la xiriirana afar shardi weeyaan. Saddexdaas shardi oo ah dembiga kolkaan bani aadam xaqi uu la xiriirin waxa weeyaan inuu dembigii ka foqo. Dembigii wahayey waa inuu sii daayo, faraha kala baxo. Asagoo dembigii faraha kula jiraa 1000 jeer hadduu leeyahay oo carabka ku hayo "Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf," dee kolkaa toobadaasu waxaa weeyaan mid dhab ah ma aha, jees jees oo kaleyna noqonaysaa, Ilaahayna ka aqbali mahayo. Haddii "Ilaahu ii dembi dhaaf" kolka uu leeyahay waa inuu tahay mar uu dembigii faraha kala baxay. Al iqlaac can dembi baa la yidhaha, dembi ka fuqid. Shardiga hore waa dembi ka fuqid, dembigii waa inuu faraha ka qaadaa oo sii daayaa, uusan ku dhex jirin. Towbadda labaad, maxaa shardiga labaad? Waa inuu ka qoomameeyaayoo ka xanuunsadaa dembigii hore ee ka dhacay oo iska toobad keenayo. Waa inuu ka qoomameeyaayoo ka shallaayaayo ka xanuunsadaa oo ka murugoodaa. Shardiga saddexaad waa inuu u qasdaa inuusan u noqonaynin oo mar dambe dembiga uusan samaynaynin. Saddexdaa shuruud ah ayaa la shardiyaa. Wuxuu fasaadiyey u islaaxiyo. Qoomadu waxay keenaysaa wax alla wixii dembigaa hore fasaad uu keenay inuu ka shaqeeyo islaaxintiisa iyo wanaajintiisa, waa inuu ka shaqeeyo. Masalan kasoo qaad inay ahayd salaad uu ka tegey. Salaadii haddii uu ka tegey waa inuu hadda salaadii bilaabaa, waa inuu ka qoomoodaa ka tegiddii hore ee salaadaha uu ka tegi jiray. Qoomadaasu waa inay dhaxal siisaa qadaheedii inuu gudo galo oo salaadihii ka tegay oo qadaynayo. Waa inuu u qasdaa in uusan mar dambe ka tegaynin. Sidaasoo kale weeyaan kolkaan dembigu xaq bani aadam uu la xiriirin, shuruudaa saddexda ah ayaa towbadda loo shardiyaa. Kolkii laga helo shuruudaa saddexda ah oo si daacadnimo ah qalbigiisa uga imaadana, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Wax alle wixii dembiga hore oo ka dhacay Ilaahay waa u dhaafahayaa, toobadaasna waa ka aqbalahaya. Haddii xuquuq aadami dembigaas uu ka toobad keenayo uu la xiriiro, shardi afraad baa lagu kordhinayaa saddexdaa hore. Shardiga afraad oo ah in uu dembigii uu ka galay aadamiga iyo xuquuqdii uu ka dulmiyey uu u celiyo oo sidaa uga bari noqdo amaba ay ka cafiyaan. Afalaa yatuubuuna ilallaahi wayastakfiruunahu wallaahu gafuuru raxiim. Haddaba markii sidaa naloo sheegay ayaa waxaa halkaana naloogu caddaynhayaa Nebi Masiix, Nebi Ciise ee Masiix ahaa xaqiiqadiisu waxay ahayd. Mal Masiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, Maryamo ay dhashay, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin, rasuul Ilaahay soo diray oo rususha kaleetoo kale ah. Qad khalad ay tagtay, min qablihi asaga hortiisa, arrusulu rusul ay tageen, rusul ka mid ah rususha Ilaahay soo diri jiray kaasuu ahaa, hortiina rusul ay tageen ayna ka dambeeyeen sida Nabi Maxamed buu uga dambeeyey. Hooyadiisna maxay ahayd? Wa ummuhu, hooyadiis Maryama ana, sidiiqatun run badan bay ahayd, mid run badan oo daahirad ah oo xumid ay u nisbayn hayeen ka daahir ah ayay ahayd. Yahuudda ayaa xumi u nisbayn jireen. Aadaminimadooda calaamaadkeedii baa lasii caddaynhayaa kolkii intaa la yiri.
Kaanaa waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo hooyadiiba ya'kulaani dacaama, cuntada kuwa cuna. Sida dadku cuntada ugu baahday ayay ugu baahan jireen, markaasay cuntada cuni jireen. Haddaba fiiri, undur fiiri, kayfa sidii nubayinu aanu caddayno lahum ayagaa al aayaati, aayaadkaasaan ugu caddayna. Bal fiiri, fiiri caqli ku dheehan ee aad macaanida xaqiiqadeeda dhuuxaysid. Bal fiiri saan aayaadka ugu caddayno oo loogu sugayo Nebi Ciise iyo hooyadiis aadaminimadooda iyo basharnimadooda sida loogu sugayo, bal fiiri, oo isla waqtigaas ayna markaa u hanuunaynin. Undur fiiri, kayfa sidii nubayinu aan u caddaynayno lahum ayaga al aayaati, aayaadka sidaan ugu caddaynayna fiiri. Suma markaas dabadeed undur fiiri annaa yu'fakuuna, sida loo iilahayo, xaqii looga leexinhayo oo aayaadkaas ayna ugu caqli qaadanaynin oo iimaan ayna uga korsanaynin, ee taqliidkoodii iyo indhala-aantoodii wixii kolkii hore ay ku baa-adoobeen oo bee-adood ay kasoo gaareen ugu dheganaanhayaan. Bal fiiri. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.